Isku keenay. Markaa kabacdina waa maqlayseen, taliyaha ciidanka booliiska ayaa si mugla uga hadlay wixii halkan ay maanta iskugu nimid. Marka xigta, waxaan bulshada Somaliland halkan uga bayaaminaynaa in cid kasta oo faldambiyeed gasha ay ciidanka booliiska waajib ku tahay inay soo qabtaan marka ay xaqiijiyaan in uu qofkaasi yahay kii dembigaa galay. Eegata, booliisku way raadinayaan, way soo qabanayaan. Marka ay soo xaqiijiyaan, ay si baalis qoto dheer la sameeyaan oo ay ogaadaan ninkaasi inuu yahay ninkii, way soo qabanayaan. Baryahan dambe waa maqliseen, toddobaadadii ugu dambeysay waxaa miidiyaha haystay oo qof kastaa siduu doono u dhigayay falalkii ugu dambeysay ee loo geystay dhibane Maxamed Sadiiq Cabdilaahi oo loo yaqaano Dhame, oo qofba siduu doono ayuu uga hadlayay, kaasi oo markay taariikhdu ahayd 20-kii bishii 12aad 216 loo geystay dhaawac iyo khasaare baabuurkiisa loo la gaarsiiyeyba. Ciidanka booliisku waxay maanta oo bishu tahay 26/12/2016, saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo, waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Khaliif Axmed Cawaale, Khaliif Axmed Cali Cawaale, kaasi oo ah ninkii dhibanaha u soo hanjabay intii aan wax loo geysan ka hor. Baalis dheer oo ay booliisku ku jireen oo taliyaha ciidanka iyo cid kastaaba ay ku hogaaminaysay, waxay gacanta ku soo dhigeen ninkaan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegaynaa in aan loo baahnayn in miidiyaha laga sheego brobagando oo aanu qofku u daba bixin karin. Marka la weydiiyo la waxaa sheega aanu sheegi karayn oo kugu soo oodmaysa, looma baahna inuu qofku iskaga hadlo. Ilaahayna wuu arkaya, wuu kala xisaabtamaya. Ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniguna waxay xaq u leeyihiin in ciddii brobagandada iyo waxaa bulshada kala kaxaynaysa ku hadla in ay sharciga hor keenaan, in ay sharciga horgeyn karaan iyagoo u soo maraya dariiqa sharciga iyo dastuurkuba uu ogol yahay. Tusaale ahaan, hadduu qofku brobagando sameeyo oo wax bulshada kicinaya uu sameeyo, booliisku waajib bay ku tahay in ay iyagoo aan waaran ras usoo dalban inay qabtaan, sababtoo ah nabadgelyada guud ee qaranka ayuu maxaa ahayday meel kaga dhacay bulshada Somaliland. Waxaa la wixii nabadgelyada qaranka falalkii lidiga ku ah iyo deganaanshaha bulshada reer Somaliland waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qofna looga biqi maayo, waa lasoo qabanaya, gacan adagoo bir ayaa lagu qaban doonaa, maxkamadda iyo xeerlaalinta ayaa la horgeyn doonaa. Waan idiin sheegnay, war qofka hadduu dembi galo oo brobagando sameeyo oo wax nabadgelyada iyo qaranka Somaliland lidi ku ah uu galo, eegada waa dembi. Awood bay booliiska u leeyihiin inay bilaawaan oo farad ka soo qabtaan sida uu xeerka habka ciqaabta loo waafajinayo. War ciddii dembi laga galaa ama fal loo geysto, waxay xaq u leeyihiin inay ciidanka booliiska usoo dacwoodaan, ee xaq uma laha inay hanjabaad sameeyaan, inay sharciga gacantooda ku fushadaan. Waxaa loo baahan yahay oon mar labaad ku soo celinaynaa, war ciddii wax loo geysto ha u soo dacwooto ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska wuu soo dhaweynayaa. Annagana waxaa waajib lagu ah inaanu ciddaa uu sheegayno markaanu baadhis samayno inaanu usoo qabanno ee dembigaa gashay. Qofkii gacantiisa sharciga ku fushada, egada xeerkeena wuxuu dhigayaa qofkii sharciga gacantiisa ku fushada in la qabto oo la xidho, sida uu dhigayo qodobka 32 alif ee xeerka ciqaabta guud. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bashaareynaa, war ciidanka booliisku habeen iyo maalin way idin shaqaynayaan, waa ciidankiinii. Looma baahnay in laydinkama mutaysan inaad aflagaado geysataan, inaad ceebaysaan madaxdiisa iyo ciidanka booliiska meel kastoo ay joogaan. War ciidanku waa ciidankiinii. Waxaan leenahay waar dhaqaalaysta, waar ilaaliya, waar ilaaliya. War qofkii wax loo geystaa, xisbigu doona ha noqday, waxaa loo baahanyay inuu soo dacwoodo oo saldhigga yimaado oo ilaa waxaasaa loo geystay, oo uu baadhista ay booliisku ay samaynayaan ay ka warsugaan. Ee looma baahnaa inaad miidiya tagtaan oo qofba wuxuu doona uu sheego oo mid uu kicinayo, mid balaayo samaynayo. War waxaa loo baahna ka dagaaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.